Ciidamada Iiraan iyo kuwa Maraykanka oo habeenkii sideedaad oo xiriir ah isweydaarsanaya duqaymo culus, iyadoo Maraykanku fuliyey weeraro ballaaran oo uu ku sheegayo inay jawaab u yihiin duqayntii Iiraan ay ku laysay askar Amerikaan ah. Trump oo jeediyey baaq u muuqda inuu u baahan yahay isbahaysi dagaalka uu kula jiro Iiraan oo Maraykanku keligiis ku filnayn. Taliyaha ciidamada Iiraan oo wacad ku maray in Maraykanka ay u geysan doonaan khasaare taariikhda gala. Faahfaahin ka soo baxaysa duqaymo Iiraan ay ku qaaday saldhigyo iyo goobo xasaasi ah oo ku yaal waddamada gobolka Bariga Dhexe. Baaq culus oo ah in la rido xukuumadda Netanyahu oo ka soo baxay gudaha Israa'iil. Wasiirka mayalka adaga ee amniga u qaabilsan Israa'iil oo sheegay in dagaalka Iiraan weli uusan dhammaan. Ruushka oo saakay weeraro culus oo loo adeegsaday gantaallo kula jarbaaday magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha Israa'iil, halkaasi oo baarlamaankii la kala diray, islamarkaasna laysku diyaarinayo doorasho. Xisbiyada mucaaradka iyo kuwa taabacsan isbahaysiga Netanyahu ayaa bilaabay isku guurguur siyaasadeed, waxaana saamayn ku yeelanaya doorashadan xaaladaha dagaal ee Israa'iil ay ku lug leedahay. Haddaba waxaynu si gaar ah ugu bilaabaynaa warka la xiriira mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu waaweyn mucaaradka oo war culus soo saaray. Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ayaa ku baaqay in la dhiso isbahaysi siyaasadeed oo ballaaran si xilka looga tuuro ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xisbiyada Yuhuudda mayalka adag ee xulafada la'ah ka hor doorashada baarlamaanka ee loo asteeyey 27-ka Oktoobar ee sanadkan. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, Lapid ayaa Netanyahu ku eedeeyey inuu u oggolaaday xisbiyada diimeed ee mayalka adaga inay saamayn weyn ku yeeshaan xukuumaddiisa iyo sharciyada la meel marinayo, isagoo ku tibaaxay hadalkiisa in arrinkaasi uu wiiqayo hay-adaha dimuqraadiyadeed ee Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu ku dooday in Netanyahu, waa sida hadalka uu yiriye, uu ku guul daraystay inuu xakameeyo xulafadiisa oo ku jiro wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, isagoo sheegay in kooxaha, waa sida hadalka uu yiriye, mayalka adag ay noqdeen kuwa hagaya siyaasadaha xukuumadda iyo sharciyada muhiimka ah. Baaqa Lapid ayaa yimid maalin kadib markii baarlamaanka Israa'iil uu ansixiyey kala diristiisa, taas oo waddada u furtay doorashooyin ballaaran oo degdeg ah. Netanyahu ayaa la filayaa in mar kale uu isu soo taago xilka ra'iisul wasaaraha, halka xisbiyada mucaaradku ay ku midaysan yihiin sidii ay talada uga tuuri lahaayeen isaga iyo xulafadiisa, inkastoo ay ku kala duwan yihiin arrimo siyaasadeed. Xiisadda siyaasadeed ayaa sii xoogaysatay kadib markii baarlamaanku ansixiyey qaanuunka barashada kitaabka Towreedka, kaas oo ardayda dhigata macadyada diinta siinaya xuquuq qaanuun oo gaar ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in qaanuunkan uu xoojinayo mowqifka bulshada mayalka adag ee Yuhuudda, islamarkaasna uu gogolxaar u noqon karo sharciyada mustaqbalka ka dhaafaya adeegga qasabka ah ee militariga. Wararka gudaha Israa'iil ka imaanaya ayaa tilmaamaya in isbahaysiga Netanyahu iyo xisbiyada diimeed ee mayalka adaga uu ku dhisan yahay dana siyaasadeed oo wadaag ah, iyadoo xukuumaddu ay taageerto qaanuunada ay danaynayaan kooxahaasi, halka iyana ay taageero ka hesho hindise qaanuun oo la xiriira garsoorka iyo warbaahinta. Yuhuudda mayalka adag ee loo yaqaano Harediga ayaa ka ah ku dhowaad 13% shacabka Israa'iil, muddo dheerna waxaa laga dhaafay adeegga militariga sababo diimeed awgeed. Ha yeeshee, maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa bishii Juun ee sanadkii 2024 waxay go'aamisay in ragga ka mid ah kooxaha Haridiga ay waajib ku tahay inay galaan adeegga militariga, islamarkaasna la joojiyo maalgelinta hay-adaha diimeed ee ardaydoodu ay diidaan inay iska diiwaan geliyaan ciidamada. Kooxaha Heridiga ayaa waxay ku doodayaan inay iyagu waardiye ka hayaan kitaabka Towreedka, loona baahan yahay kooxaha cilmaaniga inay dagaalka galaan oo ay difaacaan Israa'iil. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubna. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Iminkana dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Qaraxyo xooggan ayaa xalay ilaa iyo saakay waxay gilgileen caasimadda Ukraine ee Kiev, iyadoo ciidamada cirka Ukraine ay sheegeen in gantaalo nuuca balastiga lagu duqeeyey magaalada. Wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa tebisay in mid ka mid ah qaraxyada uu ahaa mid aad u xooggan, kaas oo sababay in laga maqlo guud ahaan magaalada. Maamulka militariga ee Kiev ayaa daboolka ka qaaday in dhisme dhowr dabaq ka kooban oo ku yaal degmada Shevchenkivskyi iyo xarun ganacsi iyo madadaalo oo ku taala degmada Dnipropetrovsk ay waxyeella ka soo gaartay duqaymaha. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa sidoo kale sheegay in guri ku yaal degmada Safastashanki uu dab qabsaday. Weeraradan ayaa yimid kadib markii Ukraine Sabtidii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku rakaban yihiin waxyaabaha qarxa ay ku weerartay baqaaro ay leedahay shirkad weyn oo ganacsi oo Ruush ah, kuwaasi oo ku yaal gobollada Moscow iyo Tambov. Weeraradaasi ayaa la sheegay inay sababeen dhimashada 8 qof, islamarkaasna ay ku dhaawacmeen tobaneeyo kale, waxaana ay sababeen in dab xoog leh iyo uuro ay ka holacdo goobaha la weeraray. Geesta kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa farta ku fiiqay in uu dhegaysan doono dalabaadka dibadbaxayaasha, isagoo xaqiijiyey inuu wadahadal la yeelan doono wasiirkii hore ee gaashaandhigga Mykhailo Fedorov iyo taliyaha ciidamada Oleksandr Syrskyi. Dibadbaxyo ayaa ka socda maalintii saddexaad magaalada Kiev ee caasimadda ah, iyadoo shacabku ay ka cabanayaan isbeddelka xukuumadda lagu sameeyey, gaar ahaan xilka qaadista wasiirkii gaashaandhigga Fedorov, arrintaasi oo dhalisay walaac ku saabsan mustaqbalka hoggaanka ciidamada oo waddanka Ukraine. Waa hagaag, markaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan goordhow u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Trump oo muujiyey hadal ah inuu u baahan yahay isbahaysi dagaalka la gala Iiraan. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraanna war culus ayuu soo saaray. Waxaan kaloo idiin haynaa warar degdega oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, iyo Iiraan oo sheegaysa inay soo riday diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajib yahay oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, haatan waxaynu jaleecaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ay u tahay maalin kale oo colaadeed, isla markaasna daruuraha colaadeed ay dul hoganayaan gobolkaasi xasaraduhu ay ka aloosan yihiin. Wararka ugu dambeeya xagga Maraykanka haddii aynu ku horeyno, militariga Maraykanka ayaa fulayey weeraro hor leh oo duqeymo xagga cirka ah oo ka dhan ah Iiraan, waana habeenkii sideedaad oo xiriir ah oo weeraradaasi caynkaasi la fulinayo. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay in duqeymaha ujeeddadoodu ay ahayd in si degdega loogu ciqaabo Iiraan kadib weerarkii dhimashada sababay ee lagu qaaday askarta Maraykanka ee ku sugnayd Jordan maalin ka hor, iyo sidoo kale in lasii wiiqo Awoodda Iiraan ay ku halis gelin karto maraakiibta ganacsiga ee Marayka Hormuus, waa sida hadalka loo yiri. Militariga Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in duqaymihii ugu dambeeyey ay beegsadeen aagaga ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, gaar ahaan kuwii fuliyey in weerar dhimasho sababa ay ku qaadaan gudaha waddanka Jordan askarta Maraykanka ee ku sugnayd. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa waxa intaasi oo ku daray in duqaymaha, waa si hadalka loo dhigay, ay si guul leh u beegsadeen xarumaha kormeerka xeebaha ee militariga Iiraan, nidaamyada difaaca cirka, awoodaha badda iyo goobaha lagu kaydiyo gantaalada iyo duuyaaradaha aan duuriyaha lahayn si loo wiiqo awoodaha militari ee Iiraan. Maraykanka ayaa xalay waxa uu qirtay in laba askari looga dilay weerar gantaal balastig ah oo Iiraan ay ku tiigsatay saldhig uu ku leeyahay Jordan. Waxaana intaasi lagu daray in askari saddexaad la la'yahay ilaa iyo hadda, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen duqayntaasi. Isla wararka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in gobolka Bariga Dhexe uu geli karo colaad ballaaran haddii aan la xakamayn ama la joojin Iiraan. Waraysi uu siiyey wargeyska New York Times, Trump waxa uu ku nuuxnuuxsaday in geerida labada askari ee Maraykanka ay tahay arrin laga xumaado, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in howlgalka militari ee Maraykanku weli yahay mid lama huraan ah, waa sida hadalka u yiri. Trump ayaa sidoo kale sheegay in gobolka uu ugu jiro halis inuu u gudbo dagaal ballaaran haddii Iiraan aan laga hor istaagin falalkeeda. Madaxweynaha Maraykanka waxaa kale uu intaasi ku daray in aysan mar dambe wax muhiimada lahayn diidmada Iiraan ee ku aadan u hoggaansanaanta heshiiskii dhowaan dhex maray labada dhinac, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanku uusan ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hub nuclear ah, waa sida hadalka uu yiri, maadaama ay tahay in waajib la xiriira amniga dalka la fulinayo. Dhanka Iiraan, wakaaladda wararka dowladda Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA ayaa daboolka ka qaaday in duqeymaha Maraykanka meelaha ay beegsadeen ay ka mid yihiin jasiiradda Siriik ee ku taal marinka Hormuus, magaalada Bandar Cabaas, goob ku dhow jasiiradda Qisham iyo goob ku taal deegaanka la yidhaahdo Hormusqaan oo ah gobol ku yaal aagga marinka Hormuus. Geesta kale, ciidamada Iiraan oo ka jawaabaya weerarada Maraykanka ayaa duqeymo loo adeegsaday dayuuradaha droniska ee isqarxiya iyo sawaariikh waxay ku tiigsadeen dhowr dal oo ku yaala gobolka. Xagga Ciraaq, saldhig ay leedahay koox Kurdi ah oo mucaaradka ku ah Iiraan kuna dhow magaalada Irbil ayaa saakay aroortii waxaa lagu weeraray diyaarad qarxaya ay ku rakaban yihiin oo aan duuriya lahayn, waxaana ku dhaawacmay 8 xubnood oo ka tirsan kooxda, sida uu sheegay Ribas Jarifi oo ah sarkaal military oo kooxda ka tirsan. Dadka degan magaalada Irbil ee caasimadda gobolka ismaamulka Kurdiyiinta waqooyiga Ciraaq ayaa sidoo kale sheegay inay maqlayeen qaraxyo iyo nidaamyada difaaca cirka aroornimadii hore ee saaka. Dhanka kale, ciidamada Iiraan ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen laba saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Kuwait, iyagoo sheegay inay kaga jawaabayeen weeraradii Maraykanku uu ku qaaday dalkooda. Ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa bayaan ay baahisay warbaahinta dowladda waxay ku sheegeen inay fuliyeen weeraro ballaaran oo loo adeegsaday dayuuradaha ismidaamiya ee droniska, waxaana la sheegay in la beegsaday baqaarka hubka lagu kaydiya ee Udayriya iyo nidaamka raadaarka Batriotka iyo sidoo kale nidaamyada kormeerka iyo sahanka ee saldhigga Cali Al Salim ee Kuwait ku yaal. Hanjabaad culus oo Iiraan ka soo yeertay. Sarreeye guud Cali Cabdulaahi oo ah taliyaha xarunta dhexe ee Khaatimul Ambiya ee ciidamada Iiraan ayaa uga digay Maraykanka in, waa sida uu yidhi, gardarro kasta ama fal kasta oo arxandarro ah lagu wajihi doono jawaab adag oo burburin leh oo ay bixiyaan ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Bayaan ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan ayaa Jenaraal Cabdulaahi wuxuu ku tilmaamay Maraykanka, waa si hadalka uu yidhi, shaydaanka weyn iyo sidoo kale cadow dambiil ah oo khiyaano badan oo dhagar badan. Waxuu ballan qaaday in la xoojin doono midnimada u dhaxaysa ciidamada qalabka sida, shacabka Iiraan iyo mas-uuliyiinta dowladda, isagoo farta ku fiiqay in Iiraan ay Maraykanka u geysan doonto khasaare ka culus kii ka soo gaaray dagaaladii hore. Bayaanka uu soo saaray taliyaha ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu ku yiri, xigasho, cadowgu kadib guuldarrooyin isdabajoog ah oo dhanka militariga ah wuxuu isku dayayaa inuu abuuro kala qaybsanaan iyo khilaaf u dhexeeya shacabka iyo hoggaankooda. Waxaa intaasi uu ku daray in awoodda difaaca ee dalka Iiraan ay tahay saldhig adag oo lagu ilaaliyo nabadda iyo amniga shacabka, sida uu yidhi, geesiyaasha ah ee Iiraan, laga soo bilaabo koonfurta ilaa iyo waqooyiga, ilaa iyo bari, ilaa iyo galbeed. Dhanka Israa'iil, wasiirka amniga qaranka Israa'iil ee mayalka adag Itamar Ben-Gvir ayaa waraysi uu siiyey hay-adda warbaahinta Israa'iil waxa uu ku sheegay in dagaalka Iiraan weli uusan dhammaan, isagoo xusay in la tacaalidda waxa uu ugu yeedhay dhidibka sharta ah ay u baahan tahay gantaallo intii suurtagala. Ben-Gvir ayaa intaasi ku daray in Israa'iil ay ka takhallustay halistii bini aadamka, balse weli shaqo badan ay harsan tahay, waa sida dalka uu yiri. Waxaa sidoo kale uu muujiyey rajada ah in Maraykanka maanta uu garowsaday wixii uusan go'aansan bil ka hor ama bishii Sebtembar. Wararka ugu dambeeya ee colaadda haddii aynu eegno, Kuwait ayaa hadda waxay sheegaysaa in lagu soo weeraray diyaaradaha droniska iyo sidoo kale gantaallo, waxaana la sheegayaa in nidaamyada difaaca ay isku dayayaan inay ka hortagaan weeraradan xagga cirka ah ee la soo qaaday. Wararka kale ee hadda soo dhacay sidoo kale waxaa ka mid ah dhanka Iiraan. Ciidanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in ay soo rideen diyaarad nuuca dronka, gaar ahaan MQ-9, oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka, waxaana la sheegay in lagu soo riday koonfurta galbeed ee magaalada Ahvaz. Waxaana la sheegayaa diyaaraddaasi inay ka mid ahayd diyaarada caynkaasi ah oo ciidanka Iiraan, waa sida hadalka loo yidhi, sida shimbirihii ay u soo daadinayaan. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii wararkaasi ku soo kordha. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn.